Halkani waa garoonka Hargeysa Stadium, waxaana saaka si rasmiya uga bilaabmay tartanka orodka ee maratoonka loo yaqaano, kaasoo ay ka qayb galayeen dhalinyaro tiro badan oo ka yimi gobollada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa ajaaniba oo ka yimid dalal kala duwan oo adduunka ah, kuwaasoo iskugu jiray rag iyo haweenba. Waxaana soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil Group oo ay iskaashanayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Tartankan ayaa kala ahaa tartanka orodka dheer ee 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir, waxaana markii uu bilaabmay dhalinyaradii ka qayb galaysay tartanka uu mid kastaaba dhankiisu uu dadaal ugu jiray sidii uu u noqon lahaa guulaystayaasha kaalmaha hore ka gala tartankani. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa markii ay kala guulaysteen tartamayaashu waxa uu halkaasi ka sheegay isla markaasina ka sharaxay muhiimadda laga leeyahay tartanka noocani ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa inay tahay waxaanaynu qabanaynaa bolisigoodii aynu ku shaqaynayno. Aad iyo aad baan dhammaantood u soo dhoweynayaa. Halkan anu markii hore shahaadadaha inoo yaalla halkan, shahaadadaha dhammaantood dad badan baa leh, dad badan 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 badan, laakiin halkan waxaynu ku guddoonsiinaynaa uun madaxweyne ku-xigeenka oo isla mar walba heegan u ah.
Geestiisa Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ka shirkad ahaan ay mar kasta diyaar u yihiin dhiirigelinta dhalinyarada.
Guud ahaanba dhallinyarada 42 kilomitir maxay ahayd ku tartantay iyo dhallinyarada 10-ka kilomitirba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadafkiinu muu ahayn inaad dhammaantiin wada guulaysataan, laakiin hadafkiinu wuxuu ahaa in maxay hayday qof waliba uu tijaabiyo inuu tartami karo, inuu ordi karo, inuu maxay hayday caafimaadkiisa iyo noloshiisaba isagoo kor u qaadaya uu maxay hayday isku dayi karo inuu tartamo. Dahabshiil Group ahaan hawshan muddaan ka soo shaqaynaynay, gacan weyna runtii waanu ka geysanay. Mana aha sanadkii koowaad ee waad xasuusataan sanadkii hore waqtigan oo kale inaynu iyadana barnaamij qurux badan oo kan oo kale aynu tartan noocaana samaynay. Sanadkanna insha Allah waa sanadkii labaad. Sanad walbana diyaar baanu nahay haddaanu nahay Dahabshiil Group, Dahabshiil Group inaanu sidan iyo si ka wanaagsan ooga qayb qaadano.
Dhankooda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Waa maqlayseenoo qolyaha iyaga xusbiyada qaar baa lahaa Somaliland tartan noocana laguma qaban karo. Waa qaar neceb guusha Somaliland. Miyaan lagu qaban? Miyaynaanu taagnayn? Miyaan dadka ajanabiga ee dalalka ugu waaweyn ee Yurub iyo jaarkeenna Jabuuti iyo Itoobiya ay nagala soo qayb gelin? Horeynuu soconaynaa, ninkii dib u soconaya isagay jirtaa.
Inaynagu noqono dad ku soo baxa oo magaca Somaliland ku soo baxo, ama kubadda ha noqoto ama orodadaan u leenahay hibe u leenahay, runtii orodada hibaynu u leenahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dhammaanteen aan isku gacmaha isku qabsano sidaynu u dhisi lahayn qarankeena magaciisa, sidaynu u dhisi lahayn ciyaaraheenna u dhisi lahayn, sidaynu u dhisi lahayn inaan meel gaadhno. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooydii ka qayb gashay.
Abaalmarino iyo hadiidyo kala duwan oo ay shirkadda Dahabshiil Group ku maamustay tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu daroonkooda wax ka weydiino guulaystihii kaalinta koowaad ka galay tartanka 42-ka kilomitir iyo guulaystihii kaalinta koowaad ka galay tartanka 10-ka kilomitir, halka dhinaca haweenkana aanu waraysanay guulaystaha kaalinta labaad ee 10-ka kilomitir.
Magacaygu waa Cismaan Cilmi Sheer. Waxaan ku guulaystay 42-ka kilomitir ayaan kaalinta koowaad galay. Aadna waan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Cabdirashiid oo dadaal badan igu muujiyey. Waxaan kaloo masaxayaa walaalidkayga oonan marna ilaawi karin. Marka alxamdulilah, waxaan ka socday ciidanka Gaashaan. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad 42-ka kilomitir ku guulaysto.
Horta magacaygu waa Xamse Bedi Macalin. Farxaddeeda maanta aad iyo aad uma soo qiyaasi karo wallaahida. Bal ismaan lahayn wallaahi kaalinta koowaad baa gali, laakiinse rag adag way joogeen, laakiinse nasiib baan kaga soo baxay. Yaa aad iyo aadna u farxay markii kaalinta koowaad aan galay.
Waanu soo yaacnay, waanu soo rafaadnay, dee guul baanu gaadhnay insha Allah. Haweenka Somalilandna guul baanu rajeynayaa. Inta carartay aan gaadhin, inta kasoo noqotay aan kaalin gelin, intaba guul baan insha Allah u rajeynayaa. Doorka dambena insha Allah kaalinta koowaad baan isku dayay.
Waa Idriis Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa Stadium.